Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimo Axada, bisha Mayna waa 24 sanada 2026-ka. Qodobada rasmi noqon doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in dalka Ingiriiska ay aada markaasi uga rajeynayaan ama ay uga dhadhowdahay in aqoonsi ay siiyaan markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeya arrinkaasi la xiriira iyo xilligan dadaalada aadka u badan ee ay xukuumadda Somaliland ku bixinayso gebi ahaanba dalkaasi Ingiriiska, xilli Ingiriiska uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo halkaasi gaadhay. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi wareysiga uu bixiyey saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo wareysi markaasi siiyey warbaahin markaasi laga leeyahay ama wargeyska The Telegraph ee markaasi kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska. Waxaan soo qaadan doonaa xogii guddi markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, xildhibaanadii Somaliland oo la baafinayo, iyadoo ay jireen markaasi fadhiyo kala duwan oo la doonayay in gebi ahaanba ay xilligan markaasi sameeyaan. Waxaana la ogyahay in xildhibaanada Somaliland loo kordhiyey markaasi muddo 3 sano ku dhawaad ah oo ay kordhiyeen markaasi golaha guurtida ee Somaliland. Si weyn ay shacabka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey uga gadoodsanaayeen arrinka markaas soo baxay ee ku aadan gebi ahaanba in xildhibaanadii la baafinayo. Maamulka Puntlandna wuxuu xabsiga dhigay markaasi saraakiil ciidan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa saraakiishan ciidan iyo weliba waxa lagu xidhay iyo sababta lagu haysto. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira israsaaseyn ka dhacday Aqalka Cad ee waddanka Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi si weyn caalamka looga hadlayay, waana markii labaad ee weerar lagu qaadayo markaasi muddo bilo gudahooda guud ahaanba Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka looga arrimayo. Nin hubaysan ayaa weerar ku qaaday markaasi Aqalka Cad, waxaana halkaasi uu markaa israsaaseyn ay ku dhex martay labada dhinac, waa ciidankii ilaalada ee Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale ninkii weerarka soo qaaday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira arrinka muranka dhinaca markaasi ka taagan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi dheer siiyey markaasi warbaahinta The Telegraph ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxuu ka hadlay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin in xilligan ay dowladda Somaliland ka rajeynayso aqoonsi inay ka hesho markaasi dowladda Ingiriiska. Ingiriisku waxa uu tilmaamay markaasi in ay leeyihiin xiriir taariikheed oo aada u weyn, ayna markaasi guud ahaanba rajo fiican xilligan ka qabaan in uu noqdo markaasi ama uu ka mid noqdo wadamada aqoonsanaya ama safka hore u fadhiya markaasi aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in dowladda Britain ay ka filayaan in ay aqoonsato Somaliland, maadaama oo xiriir taariikhi ah oo markaasi ka dhexeeya labada dhinac uu jiro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wareysigan siiyey The Telegraph waxa uu yidhi: "Xiriirkayaga Britain waa mid aan la wiiqi karin, laakiin waxaan ka filaynaa Britain inayna aqoonsato. Haddii Britain ay taageerto xuquuqda aadanaha, xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xasiloonida dimuqraadiyadeed, waa inay siisaa taageeradeeda Somaliland." Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in dowladda Ingiriisku ay leedahay door diblomaasiyadeed oo muhiim ah, maadaama ay tahay markaasi penholderka markaasi United Nationka ee arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, taas oo markaasi ka dhigaysa waddan saameyn weyn ku leh mustaqbalka gobolka. Marka laga hadlay arrinkaasi, waa waddan kii hayay markaasi arrimaha la xiriira faylka ama galka Somaliland ee taariikhdeeda iyo waqtiga ay dowladda noqotay iyo sida markaasi markii uu ka tegayay gebi ahaan wixii ugu wardambeysay ee dowladda Ingiriisku ay kaga tagtay Somaliland ayaa ay haysaa. Markaasi gebi ahaan faylkii Qaramada Midoobay ee arrinkaasina laga tixraaci lahaana waxa uu yaalaa markaasi dalkaasi Ingiriiska. Waxaana hadda markaasi madax ka ah macadka lagu raadinaya markaasi aqoonsiga Somaliland nin u dhashay waddankaasi Ingiriiska. Wasiirka hore difaaca ee dalkaasi Ingiriiska ayaa hadda horboodayaba dadaalada aqoonsiga Somaliland ee caalamka ka dooneyso. Waxaa sidoo kale dalkaasi Ingiriiska ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo halkaasi gaadhay, iyadoo ay wararku tilmaamayaan in aada loo karkarinayo oo aada weliba ay usii dhowaanaysa markaasi xildhibaanada, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda taageersan Somaliland in aqoonsi la siiyo. Waxaa hadalkan uu kusoo beegmayaa xilli dalka Ingiriisku uu ka socdo markaasi ama ay ka socdaan dhaqaaqyo aada u waaweyn oo Somaliland aqoonsigeeda looga hadlayo. Dhinaca kale, wararka Somaliland naga soo gaadhay waxaa qayb ka ah xildhibaanadii Somaliland ayaa la raadinayaa qaarkood, waxaana gebi ahaan markaasi la tilmaamay in fadhigii golaha wakiilada ee dhici lahaa gebi ahaanba uu loo qaban la-yahay xildhibaanadan markaasi dhowr iyo afartanka ah oo ilaa iyo hadda markaasi aanan kasoo qaybgelin fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland.
Golaha wakiilada Somaliland ayaana baafinaya markaasi in ka badan kala badh xildhibaanadii markaasi ay soo lasoo doortay. Warqad dheer ayaa lasoo saaray markaasi oo xildhibaano fara badan ay ku qoran yihiin. Xildhibaanada marka halkaasi ku qoran waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Muuse iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Dayib Aadan iyo Axmed Jaamac Saalax, Axmed Maxamed Cabdulaahi, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo sidoo kale Bashiir Xuseen Xirsi, Bile Cabdi Ducaale. Aad buu dheeriyay markaasi faylku, waa ilaa iyo 43 xildhibaan. Gudaha markaasi Cumar Jaamac Faarax, Cali Xuseen Nuur, Jaamac Caraale uu kamid yahay markaasi gebi ahaan, Guuleed Maxamed Warsama kamid ah, Ibraahim Cali Jaamac ayaa kamid ah, Suudi Ibraahim markaas waxaa kamid ah, Maxamed Jaamac, Jaamac Axmed Oog ayaa kamid ah, Jamaal Aadan Deeriye iyo sidoo kale madax iyo guud ahaan markaas waxaa ku jira mas-uuliyiintaasi aadka u faraha badan ee mudanayaashaasi ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaana ku saxeexay markaasi warqadda soo baxday ee lagu raadinayay xildhibaanadaasi. Saalax Maxamed Deeriye ku jiro, Saleebaan Axmed Carab baa ku jiro, Saleebaan Deeriye Bare, Saleebaan Nuur Warsame Food, Xasan Axmed Cilmi, Xasan Keyse, Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax baa ku jiro, Xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi baa ku jiro, Xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame. Xildhibaan markaasi waa ay badan yihiin. Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdulaahi markaasi Khayreeye baa ku jira, Qaasim Aadan Saleebaan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland kadib markii uu warbaahinta ka sheegay cabashooyin la xiriira mushaar la-aan iyo xaalado adag oo ay wajahayaan ciidamada maamulkaasi Puntland ee magaalada Garowe. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Gaashaanle Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Weyrax ayaa maalmo ka hor si fagaaro ah uga hadlay duruufaha nololeed iyo caafimaad ee haysta ciidamada daraawiishta, gaar ahaana kuwa markaasi ku sugan xerada 54aad ee magaalada Garowe. Gaashaanle Weyrax ayaa sheegay in ciidamada qaarkood aysan wax mushaar ah qaadan muddo gaadhaysa 24 bilood, taas oo uu ku tilmaamay xaalad si weyn markaasi u saameysay nolosha, caafimaadka iyo niyad samida markaasi ciidanka Puntland. Sarkaalkan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ay dhowaan ugu geeriyoodeen magaalada Garowe xaalado caafimaad darro kadib markii laga saaray isbitaalka sababo la xiriira dhaqaale la-aan iyo awood darro ay markaasi ku bixiyaan kharashaadka caafimaadka. Arrinkaasi oo si weyn markaasi uga cadheysiiyey maamulka Puntland in sarkaal uu sidaas u hadlanayo u arkayaan gebi ahaanba mid dabada laga riixayo oo meelo kale looga durbaantumayo. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa markaasi qayb ka ah saacadihii ugu dambeeyey dagaal xoogan ayaa ka dhacay Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka. Nin hubeysan ayaa weerar ku qaaday ciidamada ilaalada markaasi madaxda ee Secret Service-ka loo yaqaano ee Mareykanka ayaa toogasho ku dilay nin hubeysan oo rasaas ku furay meel u dhow Aqalka Cad fiidnimadii Sabtida, xilli madaxweyne Donald Trump uu ku sugnaa gudaha xarunta madaxtooyada. Trump waxa wax dhaawac ah kama soo gaadhin dhacdada, sida uu sheegay markaasi Anthony oo ah madaxa xiriirka Secret Service-ka. Iska horimaadka ayaa dhacay wax yar kadib 6dii maqribnimo waqtiga Washington, markii nin markaasi ku sugnaa meel u dhow xayndaabka amniga ee Aqalka Cad uu hub markaasi kala soo baxay boorso uu watay, kadibna uu bilaabay inuu rasaas furo, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Oo markii labaad ee la weerarayay markaasi Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka inta uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.